Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Kulan Bulshada oo toddobaadkan uu marti noogu yahay Abwaan Cabdirasaaq Axmed Cali oo ku magac dheen Xareed. Cabdirasaaq, soo dhawow. Sharaf bay noo tahay inaad maanta nagala qayb qaadatid barnaamijkan bilowga ah ee La Kulan Bulshada oo kusoo dhaweyneyna.
Waa dhowahay Suweska Carte, aad baad umahadsan tahay adiga iyo tiimka kugu xiran, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waana dhowahay mar koowaad iyo mar labaadba, aad baa umahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdirasaaq horta waa kuma?
Walaal, waa mahadsan tahay. Cabdisaaq horta waa nin dhalinyara oo dee ninkaa ku ag fadhiya. Cabdisaaq waa nin Garow ku nool, Garowga degan. Waxbarashadiisa hadda jaamacadda East Africa ayaan ka baxay oo ardayda sanadka u dameysa ka baxay ayaan ka mid ahaa. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsantahay Cabdirasaaq. Cabdirasaaq wuxuu ka mid yahay dhalinyarada hal abuur kale ee abwaaniinta oo runtii talentiga Ilaahay siiyey. Maxaa bulshada usoo qabanaa oo waxa weye, maadaama abwaan tahay oo dadku abwaan ay maqlaan, hadda waxay kaa sugayaan heeso iyo gabayo iyo marka maxaa bulshada ku furnaa barnaamijka bulshada usoo bandhignaa?
Bismillah, waa mahadsantahay. Horta anuu ereyga abwaanimada waa horta waa abwaan, horta waxyaalo badan baa lagu qaataayo, darajooyin badan buu leeyahay. Waxaan filaya inaan horta anugu abwaan aan gaarin oo aan teatarkaas aanan lahayn. Hal abuur kale, maansanyahan oo kale waa la oran karaa. Walaalay, waxaan anugu maansooyin badan baan sameeyey, gabayo, heeso ama la yiraahdo ama wax la yiraahdo heesaha maansooyinka ah ama kuwa caadiga oo fanaaniinta ku luqeyn kara ama inta waa sameeyey, gabayo badan baa sameeyey. Halkaanse waxaa ugu talagalay inaan silsilad yar oo aniga shakhsi ahaanteyda i saameynaysa inaan aan kala wadaago bulshada. Maansadaas dhowr maanso isku daba jira oo isdaba socda oo aan waqti silsiladan u sameeyey. Maansooyinkaas waa heeso, wax gabaya ah kuma jiraan hadda silsiladan. Waa kolley aniga iyo qof aanu muddo wada soconay oo aan isjeclayn bay ku socotaa dhammaanteed.
Oo adiga kuu gaara?
Aniga u gaar haa. Marka ugu horeysa hees la yihahdo Subkan.
Subkan.
Ha, subkan waa subaga, waa horta wax subaga marka la yihahdo waa xoolaha waxyaalaha ciirta laga lulo oo kale.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Malab waxaas miidda ka soo baxda baa subag la dhahaa.
Marka qofkaas waa
Qofkaas waa subkan yahay, macnaha ceeb male, cayb male, waxba ma laha.
Si fiican.
Subkan horta waa hees aad bay u dheer tahay. Qof aan waxa weeye aan xiriir aan lahayn baa u sameeyey. Qisadeeda haddaan yar kaaga taabto, qof aan muddo wada soconay baa waxa weeye hadda kahor waxay iga codsatay inaan horta inaan jeclaynba.
Gebigeedaba.
Ha, bay horta bay niyadda gashataba. Marka inaan jeclahay baan heestaa ugu sameeyey oo tusayey macnaha.
Sida ugu xaqiiqsatay inaad maaragtay jeceshahay.
Ha. Marka heesta darteed inaan sugaan ahaan oo qaab maans ahaan aqrino oo aqrin haddaan rabin ku luuqayana, dee anaa laxan iska saarsaday oo muusig weli lama saarin. Marka tii aad doontid ma haddaan sugaan
Midda laxankaa jacno.
Hees waxa la Subkan waxay leedahay: saymaha gugooday, cirko sagal ku gaashimay, ama qaansa iyo godo garbaasiman daruurto, girimaa la soo baxay, galowgii ugaadhiyo rahudhaada gurayo, gargaartiyo dureema gooyaha u kala fiday, gelusayn waraariga gabranyahay duleedko, gelusayn waraariga gabranyahay duleedko, galooftiyo ameerkiyo gaanihiiyo furantiga goray bacaad lagu daray, irmaankii gugii hore xeryagaar loo dhigay, awayskiina godol qaad loo qaatay gaawaha, gacalkiyo intii timid loo duugay gaaxde, waa gallad Ilaahay markaa geelu ku dhalo gusamaada kuudo.
Waxaan uga goleeyahay u gorfeeyey ereyada, waxaanahay gobaadey nin jacayl gardaasho ku gambiyey haruubo noloshiisa gaasiray. Adiguna gaduudoy gaafiyo aroosiyo guuraayagleele, subkan laabta ii gogol, subkan laabta ii gogol. Gabalgaab cadceedii godkan aysan weligelin, geed baa la weyno, geed baa la weyno, gudka shucubta kaga taal, shimbiruhu ka gurayaan, hargalbeedka soo baxay genyaadan ku kulanay, waxaan ka dhex goobaa goonyaha nugaaleed, gudimaale iyo kulub isha garabadiyayl, gamiimaaya laylkii dharaartii ma goosto, jacayl gaaxsanaaba guja igu dhammeeyo, sida geel haleela onkoodiyo hilaac galay, sidiisaanugiisa ugununucaaya. Adiguna guduudoy gaafiyo aroosiyo guuraayagleele, subkan laabtay gogol. Sida goolibaaxo, sida guubis xoogsaday gaaroodi joogo, intuu micigamaarsaday geedgabaadsanayo, iyo goolibaaxo gaajootay samanko isku gelin dameesaday, iyo misna gorada gelinayn banu gaaf wareega. Ansagacaaladayday waxaanaan guurayn gabaldhiciyo waa beri, gudka timaha uga gunin, gudka garka timaha uga gunin. Heesta horta waa hees dheer.
Maasha Allah. Cabdirisaaq.
Heesta marka waxay leeyahay, haddii aan in yar kusii daro, haddii guula nagu sugo gumuc iyo rasaas iyo fardaan kugu galbinayaa. Dhanka kale gobaaday gobtii aad ka dhalatiyo 10 geedhowdato ina gaadis wada dhalay, gamaan qorigooda lagu wado gurigiina baangeen. Hees aad bay u dheer tahay marka.
Intaasaaba naga deeqdayba, maasha Allah. Runtii waxaa oran karaa codkaaga haddiiba aa fanaaniinta ku biirtid ama aad ku talageshid inaad fanaan noqotid, fanaaniin badan baa moogtahay daaqada ka bixira.
Hadda tan waxaan ugu luqay inaan marbal inay gaadho, inkastoo hore u gaarsiiyo aan u diray oo aan u sheegay.
Waayahay Cabdirasaaqow, qoftii waa kaa kalsooni baxdoo dee way waxay istiri ninkan kuma jecla. Adigina heestan subkan waxa u samaysay inaad gabadha aad ku cadaysay inaad jeceshahay. Heestaa markaad u tirisay, ma soo rajuucday qoftii oo ma ku aamintay inaad jacaylku u dhabkaa yahay oo tushuushkii ma ka baxay?
Wallaahi haa, in badan kabacdi wada soconay, laakiin haddana kabacdi waa wax meelkaas ka bedeleenoo waxaa la qofka jacayl ama kugu horreeya ama kugu dambeeya. Hees baa ahayd, ma garat? Marka dee qoftii haddana anigaa waxa weeye ana xataa ka musmseero, waxa weeye xitaa kabacdi heesaha hadda aan kuleeyahay waan wasisadii way kala dameeyeen oo midba mid ka dameysay, waxayna ay u kala dameeyeen midwalba caqabad markaa jiraan ku dabaqayay. Marka dee kabacdi kolley hadda ilaa hadda qoftiis waan ma wada xiriirna, laakiin dee inaan ilaa xad sii wada rabaa sugaantida.
Marka weli waxaad wadaa heesihii iyo waxyaalihii aad ugu talagashay si qoftaas aad maaragtay usoo jeedisid oo u dareensiisid inay maaragtay aad jeceshahay. Waan rajeynayaa inay daawan doonto heestan loo sameeyo. Runtii waaba wax kasta waa laga dhowra. Waxa weye geel baa nala aaday, fardaan nala aaday, gumcyo iyo rasaas baa nala aaday.
Gumuc iyo rasaas.
Aada iyo aad. Waxa weeye lama qiyaasi karo, maasha Allah. Waan rajeynayaa inay maaragtay intay daawato oo barnaamijka ka daawato inay ku qanacdo, isla markaasna aan rajeynayo sidaad aada isku fahmi lahaydeen inay maaragtay halkaa ka dhex dhalato. Cabdirasaaq, goorma is ogaatay inaad aada wax curin kartid?
Horta in badan horta saas in badan hadda waxba saas waxba ma tirinayn, laakiin hadda waagi hore dee anigu waxbaa iska samayn jiray bas, waxaasna ma ahayn wax afkayga soo dhaafa ama xitaa qofka ila jooga xitaa uu ogaado ma ahayn. Tan doon wax deelqaafaan baan isku murmayn jiray. Marka adiga adigu 2017-kii, 16-kii baan isku dayay sugaantii gabay baan sugaantii ugu horeysay aan curiyo 2016-kii bay ahayd. Marka gabay baa ahayd, gabay yar oo hadda aanan hayn buu ahaa. Marka markaasaan isku dayey, laakiin de awal waan isku dayi jiray oo waan samayn jiray, laakiin de ma ahayn wax aan qoray ama qoraal ka sameeyey ama aan duubay midna ma ahayn.
Aada iyo aad. Qofku markuu wax alifo oo maaragtay uu yahay qof maaragtay Wuxuu leeyahay hal abuur leh oo ama heesa hadday noqoto ama gabay. Inta badan qofna wuxuu ka raacaa waalidkii, awoowihii, aabihii, adigu faamilkiisa. Qofna waa xaalad isaga markaas lasoo kulantay. Marka adiga hal abuurnimadaada maxaad ku micnayn kartaa?
Ana horta bahasha suugaanta la yihahdo, xagga waalidkay, aabbahay ma gabiyo, adeerada ma gabiyaan, waxa la yihahdo awowahay kuma maqal, ma garanayo aduu ilaa hadda kule intaan awowayaasha garanayo ma maqal inta waxaas way gabiyaan. Laakiin xagga abtiyaashay yaa waa rag badan oo gabyaa ku jiraan, laakiin waa macnaa waxaan filayaa bahashan dadna way heredity, macnaha way soo raacdaa bahasha, dadna way ku timaadaa. Marka anigu haddaan xagga abtiyaashay aana ka sidan midhaa waa mid xagga meel lahaya.
Ma la isdhihi karaa marka arrimaha jacaylka iyo maaragtay darteed baad waxaan u abaabushay oo aad isku dayday inaad hal abuur
Horta markaas oda sugaanta ursiga uriyan sameeyo gabay yar buu ahaa. Marka jacayl maba haynba markaas, hawshan kuma jirinba, ma garatay? Wax yar markaas ii muuqday baan wax ka odorasay, nin aan u baahnaa inaan la hadlo, wadada waan isdhahaa waddadaas uu ku qaldan yahay ku socdo inuu ka weecda ay ahayd baan u sameeyey. Kule calaa halweyne gaadhe. Kabacdina waa is jawaabay, wala soo hadlow. Marka ma ahayn wax aan jacayl iyo wax saas ku saabsan ma ahayn. Marka waxaa la ninka waxaa la suugaanta ama ciil baa kaa keena ama caashaq baa kaa keena.
Si fiican.
Ya de kole markaas caashaq aniga iguma horeyn oo markaas dee kama hadlayn. Ciil haa, qof baan toosinayay, waana ila noqotay inaan gabay ku toosiyo. Marka way kala duwan tahay oo qofku markuu qof marbuu socod barad yahay. Suugaantu marka ay kugu bilow tahay waxaa la yaabaa in ay meel kaaga dhacdo, waa socod ilmo yaroo socod barad oo kale aad baad noqonaysaa.
Si fiican.
Marka meelo waxaa laga yaabaa inay ay deelqaaf leedahay, inay wax kaa siiyan, inay qaabka cod dhawaaqa ugu dhawaaqay sidoo kale inay wax kaa khaldamaan oo si isku toosnaan.
Waa tahay, maadaama aad tijaabisay oo qofkaas aad rabtay inaad wax u sheegto oo kugu fahmay, haddana markii arrintii jacaylka ay kusoo marto badweyntii aad dabaalatay, waxaa istiri qoftaas gabadha aad jeceshahay bal iyadana waxaad ku cabirtaa inaad iyadana wax ugu sheegtid oo isku soo dhawaashaan, wadadii uunbaa sii raacday.
Haa, may tan waxaa dhacday, waxay tidhi maxaa igu tusi kara inaad jeceshahay bay tiri. Marka waxaan ku yidhi waxaan kugu tusi karo inaan jeclahay waa baan kugu tusayaan ku yidhi. Haye, ficil baa marka inaan ficil ama wixii aan tuso waxay la noqotay inaan suugaan ku cabiro. Waxaan xasuustaayoo habeenkaas waan wada joognay, xaafad baan wada joognay, gurigooda wada joognay. Markaan ka soo kacay baan maansadaan sameeyey. Markaan ka soo kacay adi qayb ka mida macnaha markaasaan sameeyey. Kabacdi habeenkii dambena taleefankeedaan ugu diray, aan kuri waa taas.